بشرى لكل الصائمين ثوابهم، متنعمين بروضة الجنات. رمضان جاء بأجمل النفحات، خير الشهور وأجمل الأوقات. رمضان جاء بأجمل النفحات، خير الشهور وأجمل الأوقات. كل القلوب إلى الرحيم تضرعت بتلاوة
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Nafaxaatun fii Ramadaan. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ka hadlaynaa talooyin ku socda ruuxa sooman. Ee talada ugu horeysa oo aan u soo jeedinayo walaalkay saa'imka ah waxa ay tahay: walaal, marka aad sooman tahay waxaa la doonayaa in niyadaada aad wanaajiso oo niyadaadu ay noqoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis iyo maalinta aakhiro, adigoo fartoomaya wax alla wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faray, rasuulkiisa uu ku faray, alla agtiisana ajirka sugaya. Lama rabo inaad noqoto ruux u soomaya inuu culayska iska yareeyo ama raashinka oo ama teedka oo u furmo, laakiin waxaa la doonayaa inaad noqoto ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa thawaab ka doonaya oo Ilaahay dartiisa sooman. Talada labaad oo aan siinayo walaalkay saa'imka ah waxa ay tahay: walaal, haddii aad sooman tahay, sida raashinka aad uga soomtay, biyaha aad uga soomtay, shahawaadkii aad uga soomtay, waa inaad uga soomto waxaa loo yaqaano zuurka iyo laqwiga, hadallada aan fiicnayn oo beenta iyo aan micnaha lahayn iyo laqwiga iyo fuxshiga. Waa maaragtay waa inaad ka soonto. Naftaadana waa inaad la xisaabtanto oo aadan noqonin ruux uun raashinkii iyo biyihii keliya ka sooman. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi, ruuxa aan ka tegin hadalka zuurka oo beenta ah iyo inuu ku camal falo, falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Allah subxaanahu wa tacaala wax dana kama laha inuu ka tago uu iska daayo raashinkiisii iyo cabitaankiisii. Xadiidka Imaam Albukhaari aa soo saaray. Xadiid kale rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc. Badanaa ruux sooman oo soomkiisa gaajo uun maahine wax kale aan ka helayn, waxaan gaajo ahayn oo ka siyaadsanaya ma laha. Wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahar. Qof soo jeeda oo qiyaam u soo jeedo badana oo qiyaamkiisana waxaan soo jeed ahayn aan ka dheefayn, waxba aan ka dheefayn macnaha. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: idaa sumta falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuka can ilkadibi waalmaxaarim. Haddii aad tahay ruux sooman oo Ilaahay dartiis u sooman, maqalkaagu ha soomo, araggaagu ha soomo, carabkaagu ha soomo, oo beenta iyo waxyaabaha xaaraanta ah ka soomo. Talada xigta oo aan siinayo walaalkay muslimka ah waxa ay tahay: ibtacid can alkhisaam. Walaal, haddii aad sooman tahay, doodaha iyo isqabqabsiga ka fogow. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: waidaa kaana yowmu sawmi axadukum falaa yarfus walaa yaskhab. Haddii midkiin maalinta uu sooman yahay, yow hadal xun ku hadlin, yownana qaylin. Qaylada aan loo baahnayn lama ogola in la qaylsho. Hadallada xun oo fuxshigaana in maaragtay ii sheeg lagu hadlo lama ogola.
Haddii ay dhacdo oo ruux uu ku caayo amba uu kula doodo, hal kelima ha ugu jawaabin, ha la hadlin. Waxaad ku tiraahdaa: innii saa'im, innii saa'im, anugu waan soomanahay, anugu waan soomanahay. Faqad qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: wain imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul innii saa'im, falyaqul innii saa'im. Haddii ruux uu la dagaalo ama uu caayo, ha ku yidhaahdo anugu waa soomanahay. Xadiidku waa muttafaq, Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa soo wada saaray. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أنوار تتلألأ فيها للعباد بها تزدان، وإمام يقرأ بخشوع ويرتل آي القرآن، ويرتل آي القرآن.